Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo muddo 3 maalmooda ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ka socda Shiinaha oo uu hogaaminayo wakiilka Shiinaha u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa ujeeddada socdaalkooda oo ay Hargeyso ku yimaadeen. Warar aan la shaacin oo soo baxaya waxay sheegayaan maalmihii u dambeeyey inay u yimaadeen arrimo ku saabsan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo lala wadaagay warbaahinta ayaa lagu sheegay in wafdigan Shiinaha ka socda iyo madaxweynaha Somaliland kulankoodan ay yeesheen inay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan horumarka Somaliland ku tallaabsatay, sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Shiinaha iyo Somaliland. Waxaana warkan madaxtooyada ka soo baxay lagu sheegay in labada dhinac ay isku afkarteen in Somaliland iyo Shiinuhu ay yeeshaan xidhiidh ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka ku saabsan. Madaxtooyada Somaliland waxay sidoo kalena sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu wafdigan ka socday Shiinaha u sheegay in Somaliland ay tusaale nool u tahay dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana dhinacyada dimuqraadiyadda, doorashooyinka, hanaanka xisbiyada badan iyo weliba hanaanka ay madaxda dalkan Somaliland ku yimaadaan. Ugu dambeyna wafdigan Shiinaha ka socday ayaa iyaguna madaxweynaha Somaliland waxay u soo jeediyeen in la xoojiyo xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal. Warar aan la xaqiijin oo soo baxayay maalmihii u dambeeyey ayaa waxay sheegayeen in wafdiga ka socda Shiinuhu ay Somaliland u yimaadeen sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha Somaliland uguna qancin lahaayeen in Somaliland ay ka laabato xidhiidhka diblomaasiyadeed ay la bilowda Taiwan. Waxaana xusid mudan in wararku ay intaasi ku dareen in muddadaasi 3da cisho ahba uu madaxweynaha Somaliland ka gows qabsaday inuu la kulmo wafdigan. Somaliland iyo Taiwan ayaa dhowaan waxay kala saxeexdeen heshiis diblomaasiyadeed oo ay ugu muhiimsan yihiin in labada dhinacba ay safaarada ka furtaan caasimadaha Somaliland iyo Taiwan, iyo weliba in la iska kaashado dhinacyada horumarka waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta tiknolojiyadda casriga. Xidhiidhkan diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan waxaa si weyn ugu gacan seydhay dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.